Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo iyagu ka soo horjeestay islamarkaasina golaha ka baxay xilligii lagu guda jiray codaynta xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland oo telefishinka Bulsho uu wax ka weydiiyey waxyaabahay ku saluugeen xeerkani ayaa tilmaamay inuu xeerkani uu ku jiro midmadow badan, islamarkaasina uu yahay xeer isku dhex yaacsan. Waa kuwan xildhibaanadii saaka ka soo horjeestay xeerka saaka la ansixiyey, xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, waxaana xildhibaanadan hadalladoodii ka mid ahaa.
Gobollada iyo degmooyinka dadkooda kicinaya oo dowladda ku kicinaya, rabshad iyo qaylo ku kicinaya. Saa daraaddeed in badanna goluhu wuu diiday oo wuxuu ka codsaday in xeerkan dib loo hubsado oo wax ka beddel iyo kaabis dib loogu soo sameeyo oo dib loo celiyo. Hase haatee guddoomiyuhu wuu diidey. Xeerkanna waa xeer aad arkaysid in dhabarka laga garaacayo oo la wado, wax allaali wax loogala jeedana la garan maayo.
Dariiqii sharcigaa ay xeerarku mari jireen ayuu ka habaabay. Waxaa jira nidaam sharci ah oo open ah oo furan oo, maxaan ku dhahdaa, xeerarku ay maraan. Totally doodii xildhibaanada xeerkan ay kaga hadlayeen waa la sideline gareeyey ama gees baa la isaga riixay. Ra'yigoodii waa la ignore gareeyey ama lama tixgelin. Sharcigayga waxa weeyaan haddii xildhibaan ra'yi ka hadlo, xildhibaan kale ama laba kale ama saddex kale ama afar kale ay seconded yidhaahdaan ama ay shan xildhibaan ka hadlaan ama laba saddex xildhibaan ka hadlaan, xilligaa ra'yigaasi wuxuu leeyahay tixgelintiisa iyo mudnaantiisuu leeyahay, waana waajib inuu ku jiro, maxaan ku dhahdaa. Dabcan way jirtaa. Saaka aroortii shirguddoonkaan la kulannay, xeerka hala dejiyey baanu ku nidhi, dib ha loogu noqdo si open ah oo furan oo dah furan, xeerka ha looga wada hadlo. Baarlaman baynu nahay, baarlamanku wixii ay u bataana isku raacana ra'yigoodu noqdo, maaragtay, xeerka ha loo soo dhigo.
Waxaa qaabilsanaa guddi baa qaabilsanaa, guddi la yidhaha guddida arrimaha gudaha iyo difaaca, oo anugu aan ka mid ahaa. Waannu soo dhammaynay. Markaannu soo dhammaynay ee la rabay inaannu golaha keenno ayaa laga ololeeyey. Kaayagii waa la iska dhaafay. Waxaa la sameeyey mid gaara la soo sameeyey, kiibaa imika golaha la keenay. Waxaa la yidhi hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho.
Xeerkan waxaan ku diiday, waxaan aad u diiday sida loo maamulay. Waxaan qabaa inuu si xun shirguddoonku u maamulay, doodii mudanayaashuna kama ay muuqanin. Shirguddoonkuna si aan wanaagsanayn buu u maamulay xeerkaa iyo hoggaamintiisa, si aan wanaagsanayn buu u maamulay oo cawaaqibkeedu xun yahay oo aanu golaha ku hoggaamin karayn. Shirguddoonku ayuu doodaana u maamulay. Ta kale, degaamada iyo gobollada aan masale wax danihii uguma jirin. Waxaa iiga muuqatay inaanu danihiisa ka turjuman. Xeerkana waa xeer ballaadhan, waddankao dhan lagu dhaqayo, min gobol ilaa degmo ay tahay in lagu dhaqo. Marka laga yimaado dastuurka, waa xeerka labaad ee ugu muhiimsan. Nuxurkii iyo sidii ay ahayd in loo dhigo inaan loo dhigin baan aaminsanahay. Sidaan uga soo horjeeday waa sidaa.
Marka waxaa jirtay guddida arrimaha gudaha hayse xeerkan in xeer kale la keenay meesha oo aanay qaybtay soo gudbiyeen aan ahayn.
Xeerkii ay guddigu soo gudbiyeen lama keenin. Masalan, guddigu waxay ku soo dareen dhammaan degmooyinka dhiida ee waddankao dhan bay ku soo dareen, ee sabdhistiryada yaryar bay ku soo wada dareen. Golahuna doodii markay ka socotay sida uu u dhan yahay waa wada taageeray, way ka saareen.
Mara Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.